Inta kale waa dhisanta. Koonfurna waxaan leeyahay, ninkaa masaajidka ku xaaray haddaa qaban weydaan, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, qaar Uganda laga iibiye, qaar Kiiniyaan laga iibiyey, qaar Amxaare laga iibiyaa noqonaysa. Ogaada, ku socdoo kusoo toosa. Ninkaa masaajidka ku xaaray ee Koradhaqle ka munaafaqsan, waayo Koradhaqle markuu sheegayo wax wuu bareeraa. Waa kii intuu Jabuuti kula shiray isagoo warqadihiisii la ordaya ninkii Xabashiga loo dul tegey. Kani maya, wax wada yeelashadu way wanaagsan tahay, laakiinse meeshuu maray baa khalad ahay. Muxuu yidhi Koran? War iskuma hayno bad, anaa saxiixiyo, anaa saxiixiyaan isku haysanay buu. Maxaa idinku dhacay? Tiibaa dhabowday. Korodhaqle inoo sheegay, waayo laba jeer baa adduunyada ku umanaa run sheegay. Iminka miyaad arag inaan Buur Madow waxba ula hadhin? Ninka kashifay Buur Madow isaga muxuu yidhi? Maxaan dagaalka joojiya Ceel Afweyn? Nin baa telefoon ku hogaaminaya, nin shuwaalla xidhan, 5 milyan buu iminka qaata, shuwaallo iyo dhegedhego iyo silsiladii dumarku xidhan jireen, walala wala yaa ku degtay oo uura noqo. Dad waxaasaa le dad baan u talinaynaa yaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, hadalladu sarbeeb maaha, toos baa wax laysugu sheegaya, toos. Ceerigaabana waxaan leeyahay, inankaa yar ee makhnuudkaa ee biciidaha laga qabto, inankaa yar ee makhnuudkaa ee weli xabkii hooyadii dhagaa kaga maran yahay ha laga qabto. Anigu run baan idiin sheegaya. Garxajisna waxaan leeyahay oo aan ku gunaanadaya, oo aan idiinku gunaanadaya, Habar Jeclayaanay dab idin gelin. Anigu run baan saaka idiin sheegaya. Iyadaa dariskeedii ay is eedeen, iyadii baa meel ay u socota aadan garanayn. Mid aan awow u ahay ugu toobsanaa Boorantoon isku raasnahay ayaa beryihii hore ee aaladda dee aan xaabada markii laga dhigay aan dagaalamayay aad arkaysay, ayaa saaka in yaroo malaa la sansameeyey oo dee in malaa dad qof waliba intuu jecel yahay buu goostaa moogta, ayuu ii soo diray. Markaasuu, "Suldaan awow, goormaad noqotay Daarood?" Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo hadda waa dadkii aan seefgareeyay aad arkaysay. Ya waa markii la doonayey in Qurulugud iyo halkan Oog iyo dagaal ismaqiiqa ee Koronaqla dee meesha haystay. Aan laha hooy, aan Dhulbahantana lahaa diyaar garooba, xabadiyaana ka noqon tiibo oo in yar la soo goostay ayuu ii soo diray. Ma garanaysaa? Been idiin sheegi maayo. Wakaa waxaan maqlaati lahayn way raajacsay, kaasuu ii soo dira. Soo ma artaan kawdhe? Marka waa dadka aad hadda naftoodii baan badbaadiyey, Ilaahay ka soko, oo aan Dhulbaantanayna waxba sii daynayn. Hadday idin soo doontaan idinkuna ha weerarin. Sidii baa dagaal ku joogsaday. Yaa markaa Soomaali waxaan leeyahay, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, wuxuu yidhi kii aad u hiilinaysay, kii aad u hiilinaysay markuu kula garan waayo ee aad kaad ka hiilinaysa kugu garta, ka war meena cajaayibahay, cajabay, cajiibay yaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay abti, ma fiican?
Waa fiicanahay.
Waan ku salaamay dadkaana waan salaamay meesha ku jiro asxaabta ku daawanaysa. Yasmiina waan salaamay si gaara, waan ku salaamay Yasmiinay walaaley. Taas waa taas. Waxaa ka hadlaysa abti, anigu laba kelmadoodna Ceergaaban ka oranaya insha Allah. Sheekadan kale Xasan isla murmaayana in yar baan ku darsanayaa.
Saxabti.
Ta Ceergaabo. Ta Ceergaabo hadda ka hor waxaan ku yidhi nimanka Hartiga la dhaho waxaanay iyagu sugaysan abti, cidna uma geysan. Heshiis baa meesha ka jiray, heshiiska markii laga baxay iyana maxay uga bixi waayeen?
Marka iyagu waxaan isu geysan, maxaa la yidhahdaa, cidna uma geysan iyaga waxaan dhacay oo dhan iyaga isu geystay. Marar badan baan ka hadlay, kuma noqonayo goos hadalka dadada lagu noqnoqdo macnaa ma yeelanayo. Talabaadna waxaan arkaa dad, maxaa la yidhahdaa, meelo ka kala qayqaylinaya, Ceergaabo, Ceergaabo ku haya, Ceergaabo oo lagu waashay, Ceergaabo waxba idinkama gelin, intaa wada dega baa wax ka galeen. Hadda ka hore waxaan idhi hadday iyagu heshiin waayaan oo nin walba ninka kale ammaan siin waayo, xaafadihiisa iyo dhulkiisa ammaan u siin waayo, jifo jifaha la isugu ballamiyo. Cid kaloo meel kale kasoo qaylinaysaa, cid kalena way soo qaylina. Marka haddaad Hargeysa iyo Gabiley kasoo qaylisiyo Burco, dee mid kalaa soo qaylinaya, because waxba kaama gelin Ceergaabo. Waxa kaa qaylaalsiinaya waa qabyaalad. Ka Garowe iyo Kismaayo iyo Garbahaarey ka qaylinayana isna wuu soo qaylin, waxa isna adiga ka qaylinsiinaya isna qabyaalad baa kasoo qaylinaya. Marka dadka deegaanka hadday iyagu dantooda gartaan, nin walba xaafadiisa iyo waxay ku heshiiyeen ay socon weydo oo iyagu danahooda raacan waayaan. Anuu hadda kahor waxaan ku yidhaha jifo jifo walba, jifo walba laysku ballamiyo, waxay kala helaan ha kala qaateen, ma garateen? Marka qof kasti, maxaa la yidhahdaa, ha iska qayliyo, wixii qaylinaya ha qayliyaan, wixii sidaa la ka dhigayna noqon, wixii ka dhici doonaana ka dhici doonaya. Ceergaabaasan uga tegey. Waxaa soo hadhay tii Xasan isla murmaaye iyo wixii isla wada murmayey iyo wixii markii hore isku dhinac ahaa haddana is haysta. Anigu berigii hore waxaan moodi jiray inay Soomaalida riwaayad u dhigayaan Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan kan iyo waxaa dee isla meeraysanaya. Marka horena xintamayey dhoocilaha umalaynaysay. Waxaan umalay inay Soomaalida ku ciyaarayaan oo riwaayad u dhigayaan. Laakiin hadda intii hadda riwaayadan socotay, mar kastoo wax socdaan oo buuq socdo oo buuq la kiciyo, wax kalaa socda oo lagu qarinayo. Iminka waataa waxa soo baxday oo ninkii Kenyaatiga ahaa ee madaxweynihii Kenyaatiga u sheegay inuu wada isaga iyo ninka maxaa meeshii Uganda ay wada hadalsiin doonaan, mise dhexdhexaadin doonaan, mise kulmi doonaan, iyo kii Etoobiya iyo Xasan. Marka markay wax Soomaalida dhexdeeda buuq laga sameeyo, wax ka socdaan, Xasan iyo kooxdiisu wax kalay wadaan, wax kalaa lagu qarinaya. Markaa sida marka waxaa kale dadka looga jeediyo waa in wax la buuq la abuuro say dadku dhinaca ugu mashquulaan. Marka awal jobahaadhe ninkii Xasan ka sugayey dadnimo iyo karaamo iyo sharaf, de isagaaba waala, isagaana la mid ahaa. Hadday run ka ahayd mar hore wataynu sheegnay, 100 mar xakam ka sheegnay inuu dal dhan oo ku yiri waddankaagi anaa xoog iyo xeelad ku qaadanaya, saam doonaan u qaadanayaa, waxa lagu falceliyo cid kasti way taqaan. Sharci caalami haddii la dhaho, sharci dalka iyo maxaa la yidhahdaa dowladda u yaalla hadduu yahay, waxa lagu falceliyo oo dowladda lagaga loogu jawaabo cid kasti way taqaan. Waa inaad xidhiirkii ka jirtid, waa inaad safaaradiisii eridid, waa inaad maxaa la yidhahdaa diyaaradahoodii iyo wax walba joojisid oo la arko in xaaladdu serious kaa tahay. Laakiin Xasan way yaqaanaan dadkan Itoobiyaanku, waa ninkii ka niikinayay mise ka dhaantiinayay Jigjiga ee lahaa xuduud ma jiro, dhulkan Etoobiya la dhahaa. Waxaa ku hadlayay waa nin lasoo tijaabiyey wuxuu yahay shaksiyadiisa iyo wax kastuu yahay. Haddana waa taa maanta intuu yiri lama kulmayo Itoobiyaanka. Ila dadka Soomaalida anu waan ka yaabay. War qofaa taqaan yaa tahay lama yiraahdo, de yaa tahay lama yiraahdo. Waa ninkii dekadaha bixiyey, waa ninka Xalanay noo keenay, waa ninka markuu ajnabi ah ka foorarsada oo saa moosa inuu sujuudayo.
Waa ninkii yidhi dee ki qaraxa Kenyaan ka naxaye kama nixin kii Xamar.
Maabti waa miyaad arkeen markuu ajnabi arko waxa u Malaysaa ma yani wuu foorarsanaya, xitaa su u salaama eeg nimanka markuu ajnabiga la kulmayo wuu foorarsanaya un sidii Hindigii oo kale.
Wuu foorarsadaa.
Waan ka yaabay.
Hindiga madaxa ruxruxo sidaa madaxa yaraado sidii baa u malaynaysaa. Marka abtiyow, taas waa taas. Tii kaleba aniga shaki igaga jira, tii hore ee, maxaa la odhanaya, Kismaayo, badii hore ee Kenya kama tanaasulin. Anu taasaa shaki ka qabaa. Taa wuxuu ugu meeraysanayo oo wax kasta uu leeyahay Tanzania dhul isii, muxuu ugu bedelay? Kenya dhul isii buu yiri, dhul baa la siiyey, muxuu ugu bedelay? Inkastoo la yidhahdo wuxuu ugu bedelay kursiga Africa, laakiin wax ka waaweyn buu ugu bedelay. Anugu taasaa shaki igaga jiraa, ma garanaysaa? Sheekadan hadda Kismaayo, Raaskambooni xaggaa ka socotana waaba sheeko kale. Waxaa laleeyahay meesha shidaal baa ku jira, marka wuxuu rabaa inuu keeno. Midda kale, boqolaal shir ajnabi iyo heshiis la galay horta halkan kama sheegin. Waxaa waraaqo badan baa lala soo bixi doonaa. La oran bara
Nacam, oo intaasoo shirkadood, intaasoo dowladood oo dhiil la galay, walle waad sheegta ayaa iman doonta.
Hadda
Waxaan maqraati lahayn waa raajacsan yihiin.
Dhinacaas abtiyo, yes, dhinaca abtiyo, mataqaanaa Kismaayo mise xaggaa de xuduudka badda ay nagu haysata Kenya dhulkaas Norway baa haysata. Norway, ma fahmaysaa?
Ahey.
Wayna soo bixi doonaan. Wax kastoo meelahan ka sheegnay inta ugu badanna way soo baxeen. Marka abtiyo buuq socdo, buuq bay sameeyaan nimanka maaragtay tuugada ah. Buuq bay sameeyaan si buuqa loogu jeedsado, wax kalay wadaan.
Oo wax kalena ay halkan ka wadaan, halkana wax kale ay ka wadaan, xaggana buuq bay ka dhigayaan.
Dee dadkaa lagu jeediyaa, dadka masaakiinta Soomaalida dabeeridhaa raacday baa lagu jeediyaa, laakiin wax kale la saafsaafaya, qalliimo kale waddankaa qayba la qalqalanaya oo qayb saafid baa socotaa. Durwaagii, ma garanaysaa, durwaagii miyuu hanti libaaxii kii hilibka qaybinayey, dawacadii qaybisa oo kale, fal waxaas baa socdaa.
Waa gartay.
Durwaayo iyo yey iyo balaayo baa wax kalaa la qalayaa socdaa.
Waa gartay.
Marka dadka Soomaalida masaakiinta meel kale lagu jeediyaa, qabiil baa lagu jeediyaa. Anugu tan iminka Etoobiya ula heshiinayaan, anugu horta markii hore waxaan umalaynaya saan hadda iya ka horba sheegay inay nimankan ruwaayad u dhigayaan Soomaalida, gruubkiis la socday, Axmed Madoobe, Deni, Xasanka, wixii la socday oo dhan dadka ruwaayad u dhigayaan. Laakiin hadda Etoobiya wuxuu la heshiinayaa si ninkan Axmed Madoobe la dhaho, maxaa la yidhaahdaa, ay uga caawiyaan. Waayo wuxuu tegey Dubay buu tegey, kiiuu ku noqnoqday, kii Xamsihii buu u diray. Sheekada waxa way kasoo socon waaya. Hadda Itoobiyaanka waa inuu la heshiiyo, sababtoo ah Axmed Madoobe dartii la heshiiyo Itoobiyaanka oo waxay rabaan uu siiyo. Wixii, ma garanaysaa, ciidamadii laga saariyey lahaa Etoobiya ma joogi karto. Haddaynu maqli doono iyada la saxeexay inay Etoobiya joogi karto. Wax yar yar. Marka si kasta wax kasta isaga suu Itoobiyaanka uga helo, waxay rabaanna uu fuliyo, waa inuu la heshiiyo Axmed Madoobe ka caawiyaan. Oo xaggan Gedo iyo dhinacan ka caawiyaan.
Waa gartay.
Marka wax kasta wuu bixinayaa. Xitaa waxaa dhici karta Kenya inuu badii hore Kenya siiyo si Axmed Madoobe uga caawiso. Marka dadkan waa dad waalwaalan oo jaahiliina oo wax kasta wuxuu u samaynayaa isagu wuxuu rabo. Way kaga dhigtaan. Waxay tiri qofka mawtiisa buu qabaa, because way kaga dhigay. Nimanka Soomaalida maamuloo dhan ma caafimaad qabaan, because hadda waliga og waxa la sameeyey baaritaanka iyo waxa la yidhahda dadka Soomaalida autismka ku badan. Yaa ka warhaya nimankan? Dad markay waaweynaadaan buu kusoo baxaa, mala socotaasi? Dad markay waaweynaadaan buu kusoo baxaa. Marka waxaan dhaqankooda markaad eegtid, waxay u egyihiin dad maskixiyan xanuunsanaya, because qof abti in yaroo damiiri ku jirto, isagoo wanaag samayn kara, muxuu ku farayaa xumaan? Muxuu ku sameeyey waxan in isagoo dhintay lasoo habaaro, lasoo inkaaro? Isagoo wanaag ka tegi karaya, muxuu ku falayaa xumaantan? Ani waa midda iga yaabtay. Midda kale, iyagoo 70 jiro iyo 80 jiraa oo adduunka aakhiradii usii dhawaaday oo aakhiro lecib sii taagan, maxay ku falayaan inay xumaan ay adduunka kaga tagaan oo lasoo habaaro oo lasoo inkaaro? Inkastoo Soomaalidu ugu jeceshahay ka inkaaraha qabo oo markuu dhinto la ammaano, loo duceeyo. Marka abtiyo, insha Allah, kolleyta waxaa liisay u ilxun tahay uma allala Insha Allah faraj khayr qaba Ilaahay ka baryayna. Insha Allah Ilaahay kuwan deg deg haynoo dhaafiyo, kuwa ka khayr badan Ilaahay noogu bedelo. Allah macagaas waan ku salaam. Asalaamu calaykum
Aamin. Wallahi waa runteed yaa waayahay. Bal waxaynu eegaynaa nin waliba in yar buu meel la soo fadhiisanaya.
Isma dilin beelana dibna beelana ma heshiin aan ahayn heshiiskii guud ee Somaliland Burco in dowlad la isku qabto, kaasi heshiis siyaasadeed baa laakiin
Marka ninkan la yidhaahdo Xamse ee la ogaadeen ee la isticmaalayo, ninkaas wuxuu ka soo baxay Jubbaland. Meesha la yidhaahdo Jubbaland ayuu ka yimi oo ka ah xildhibaan, soo ma ogidin? Sidaasuu kusoo galay prime ministerku ku noqdo. Kiibaa la shaqaynaya nimankii oo ka soo hor jeeda meeshii uu ka yimi haddayaga. Marka bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintii ogaadeenkiina laba u kala jaba. Qaar Xamse taageerayo leela weligee prime minister maantaanu urina Soomaali weyn, iyo qaar leh war waxani waa raray la raranayo ee inaga daaya maaha innaga.